Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta wada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube-kan ku leenahay maalin walba nagala socotaan. Caawa wararkan waxaan kusoo qaadan doonaa Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Qatar ay hortaagan tahay in Al-Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu leeyahay ururka Al-Shabaab dagaal culus ayaa ku socdo, kacdoon ayaa ku socdo, dowladda federaalk Soomaaliyana way ku dhaqaaqday. Marka xagaldaacin oo ka imanaya dhanka dowladda Qatar ayaa waxaa laleeyahay waxay rabtaa inay hakiso. Dowladda Qatar waxay ku bixinaysaa dagaalka Soomaaliya in la joojiyo dhaqaalo fara badan, iyadoo u adeegsanaysa wejiyo kala duwan si aan Al-Shabaab looga yareeyo culeyska. In dad fara badan ayaa ku xamin jiray in ururka Al-Shabaab ay xiriir leeyihiin dowladda Qatar, dhaqaalo fara badan ay ku bixisay in Soomaaliya ay Al-Shabaab joogto. Marka Cali Cabdullahi Cosoble wuxuu leeyahay, maadaama wuxuu dhahay aniga aan wax badan iyo xoog dheerdheer aan ka hayo, qoraal ayuu soo dhigay Facebookiisa, wuxuuna dhahay wax badan ayaa halkaas kala socdaa. In ururka Al-Shabaabna waxaa waaye waxaa xagaldaacinaya in wadanka laga saaro dowladda Qatar, waxayna rabtaa in dowladda Soomaaliya iyo Xasan Maxamuud Cadaas ay ku saarto in dagaalka la joojiyo. Dagaalkan ayaa ka socda gobolada Hiiraan, Baayi, Bakool iyo Gado, inkastoo Jubbooyinka weli uusan ka bilaaban. Wuxuu kaloo ka socdaa Galmudug. Marka dagaalka intaas u fogaaday, saas u fogaaday ayuu wuxuu leeyahay hadda Hiiraan maadaama laga qabsaday, reer Hiiraan banaanka iska dhigan ururka Al-Shabaab, wuxuu leeyahay marka kuwan kaleeto oo ayagana raba inay iska xoreeyaan ayagana in fashil ayaa la rabaa in loo geysto, wuxuuna ka imaan doonaa dowladda Qatar, waana la ogaan doonaa sida loo fashiliyo dagaalada hadda ururka Al-Shabaab lagu soo horjeedo. Okay, dowladda Qatar maxay micno ka leedahay? Danta ay ka leedahay maxay tahay? Wuu sii faahfaahiyey, wuxuu yidhi danta ee dowladda Qatar ka leedahay waa in wada hadal la galo ururka Al-Shabaab. Taasna wuxuu dhawaa siyaasad qarsoon ama xagaldaacin dowladda Soomaaliya lagu wado, sababtoo wuxuu leeyahay wadahadal ayaa lidinla gelinaa, markaa wada hadashaan, isku soo dhawaataan oo xiriir aad sameysaan oo wadahadalka la ansixiyo, dowladda Qatar ay qabato wadahadalka oo Xasan Maxamuud iyo wafdi ka socda ururka Al-Shabaab isugu tagaan wadanka Qatar, ayaa waxaa la sameynaya wadahadal ayaa la qabanaya. Wadahadalkaas markii la qabto oo labadooda la heshiisiiyo, xubno ayay dowladda Soomaaliya ku yeelanayaan, xilalka ugu sarreeya ayay ku yeelanayaan, saas ayay wadanka ku galayaan. Markay wadanka galaan, isheeg dowladdana kamid noqdaan, ugu dambeyn dad muuqday noqonayaan, wadankan ayaa qabsanaya sidii in ay ka sameeyeen wadanka Afghanistan nimanka la yiraahdo Taliban oo kaleeto. Marka qorshahaas waa qorshe fogoo dhahay, haddana waa kasii digay in Taalibaan Soomaaliya ay qabsatay ka dhiganta ururka Al-Shabaab oo kale inay sidaas kale xukunka la wareegaan. Had ka hor wariye ayaa weydiiyey sidii madamacsantihiin ururka Al-Shabaab haddaad tihiin inaad qabsataan Soomaaliya sidii Taalibaan ay u qabsadeen ee wadanka Afghanistan. Wuxuu dhahay ha, xukunka islaamiga saas ayuu qorshihiisa yahay, wayna dhici doontaa. Okay, hadda warkan oo Cali Cabdulaahi Cosoble oo soo sheegay waa sidii oo kale warkii oo daba socdaa, waana sax, sidii ayuu hadda ku socdaa, wax oo hadda muran ah iyo wax dooda kama taagno, halkii ayuu kusii socdaa warkii. Wuxuuna leeyahay ugu dambeyn saas ayaa dhici doonto. Marka wadahadalkan wadahadal sax ma yahay, mid lagu guuleysanayo ma yahay? Haddii danta laga leeyahay lagu fulinayo waa lagu guuleysanaya, laakiin waxaa mustaqbalka in Soomaaliya ay Al-Shabaab xukumaan, Cali Dheere iyo Mahad Karatey iyo Axmed Diri iyo ragga sarsare ee Al-Shabaab iyo Abu Cabdicasiis, Abu Muscab iyo Abu Hebel Hebel wadanka inay qabsadaan, ayaga madaxweyneyaal ay ra'iisul wasaare ka noqdaan, meel looga baxayo male, baarlamaankan ayaga qabsanayo. Okay, culeyskaas faraha badan ayaa jiro. Marka haddii taas la sameeyo iyo haddii ayaga sidoo looga takhaluso, dowladda Soomaaliya fikir ahaan waxaa u roon in Al-Shabaab sidoo looga takhaluso oo wadahadal la galo, waxba ma soo kordhinayso. Haddii wadahadal la galo, wadankiina sidii ay kusii qabsadaan oo ayagii ay xukunka sameeyaan, hadhow sidii ayay noqonaysaa oo qofkay rabaan inay dilaan, qofkay rabaan inuu xukunka iska sii wato ama ayaga rabaan oo la shaqeeya noqonaysaa, qofkii kasoo horjeestana ay dilaan. Marka dad fara badan ayaa saas ku dhaliilayo dowladda Soomaaliya hadday ogolaatan waa ku fashilmi doonaan ururka Al-Shabaab. Wadahadal biniaadanka in la hadlo lala heshiiyo way fiican tahay, laakiin xubno dowladda in laga siiyo ma ahan. Haddii lasoo wadahadal la galo, in xubno hadda ay ku degdegaan dowladda ra'iisul wasaaraha loo bedelo ama madaxweynaha loo bedelo, wasiirada loo bedelo, isla saacadan la joogo, wax ma soo kordhinayso. Waxaa ka fiican in la wada hadlo, la dhaho haddii isfaham oo dhaco waqtiyo kale dowladda u tartama, laakiin hadda wadahadal lagu dhameeyo, ciidamada hala isku daro, ciidamada hala tababaro, in dowladda Soomaaliyana xiriir toos hala yeelato, wixii oo dhib aan wadin oo dowladda kamid noqonayo dhib ma lahan, laakiin sidii caadiga ah oo baarlamaanadii baarlamaanada laga bixinaa, wasiiradina waa la bedelaa, wasiir Shabaab la keena, ra'iisul wasaarihii madaxweyne waa la bedelaa, kuwa Shabaab la keena, taasoo kale dunidana ma ogolaanayso. Sida hadda waxay yihiin waxba iskama bedeli doonaa, marka culeys ayay keeni doontaa ayuu leeyahay Cali Cabdullahi Cosoble. Fikirkaas meesha ayuu ku jiraa. Marka haddii culeyskaas oo sii socdo, dagaalada hadda ee Galmudug iyo meelo badan ka socdo, haddii lasoo gebagabeeyo oo la dhahay wadahadal lagu dhameynaa, war xun ma ah, laakiin wadahadalka waa inuu noqdaa in hubka ay dhigaan, dowladdana ay kamid noqdaan si caadiya, ciidamaduna la tababaro, in culeyskana meesha ku dhamaado waa fiicnaan lahayd. Soomaaliya hal weji leh oo heshiisay wax walba samaysa, wax ka awood badan ma laha. Afrikana ma haweysan karta, Kenya iyo Jabuuti iyo maxaa la Etoobiya waxa ku degdegi kara ma laha, waa meel cidla ayaa isheeg ay awood ka yeelan lahaayeen, waxa la hadli kara ma jirin. Cudud midooday ayay noqon lahaayeen Soomaaliya dhan oo isku tagtay, ciidamadeeda tababar qaateen, military iyo meel walbaba xuduudaha la xiri lahaa. Soomaaliyana hal weji ayay yeelan lahayd.
Soomaalinimada iyo daacadnimada shaqeyn lahayd. Ururka Al-Shabaab waxay ugu duwan yihiin dowladda Soomaaliya wax qabiil qabiila kuma shaqeeyaan. Ayaga waxay ku fiican yihiin nidaamka iyo maamulka ku fiican yihiin, wax qabiil qabiilna kuma shaqeeyaan. Laakiin waxaa waye hadda talada wadanka hore kala wareegaan qof yeelays malaha, taas culeys ay noqonay. Marka wax badan ayuu taliyay ninkaas la yiraahdo Cali Cabdullahi Cusub la ifiyey. Iftiinkaasna hadda suuqa ayuu ku jiraa. Dowladda Qatar jawaab ayay kolba ka bixin doontaa, wixii ugu jawaabtaa la ogaan doonaa. Muddo fara badana lagu eedeynaya dowladda Qatar inay xiriir leedahay ururka Al-Shabaab. Okay, haddaan taas ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya waa tii maanta u ambabaxay dalka Etoobiya, wuxuuna kulan la yeeshay dhigiisa ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wuxuuna xiriir isheeg wanaagsan la lahaa wadamada kale ee caalamka. Laakiin hadda Etoobiya isku dhacsanay maalmihii lasoo dhaafay, khilaaf iyo isqabqabsi fara badan ayaa jiray. Ugu dambeyn hadda waxaa leeyahay wixii waa laga heshiinayaa oo hadda isku soo dhawaansho ayaa muuqdo. Xasan Maxamuud markii dowladda Masar uu la kulmay ayaa cabsi fara badan soo wajahday dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna waxaa halkaas ayuu sas ka qaaday, muddo fara badan ayayna kala fogaayeen. Xasan Maxamuud saddex jeer oo isku dayaal lahaa inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, laakiin waa u suuragali weyse. Hadda ugu dambeyn way kulmeen maanta, way wada fadhiisteen, waana si heer sare loo soo dhaweeyey Xasan Maxamuud oo weliba qurux badan. Uma malaymaayo sababto in insaan loo soo dhaweynayo uma uusan malaynayn. Elboorka ayaa looga hortagay, waana lasoo dhaweeyey, waana lasoo gelbiyey. Xafiiska madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha ayaa loo gelbiyey Abiy Axmed. Kulan wanaagsan oo wada hadal dheer ayaa dhex maray, waxayna ka wada hadleen inay iska kaashadaan laba arrin. Waxyaabaha kaleeto dhan wax hadda saas usii weyn ma ahna dheheen, laakiin laba arrin oo muhiim ah inaan iska kaashano ayaan u baahanahay. Labadaas arrin waxay noqotay abaaraha iyo amniga. Marka abaaraha waa sax, Soomaaliya iyo Etoobiya labada abaaro way ka jiraan, waxayna iska kaashanayaan xagga abaaraha sida wax looga qaban lahaa, xiriir wanaagsanna labada dowlad ay u yeelan lahaayeen, isku dhawaansho fara badanna in la sameeyo ayaa loo baahan yahay dheheen, oo dadka madmadow fara badan oo meelaha laga sheegay ayaa jiray, cabsi fara badan iyo waxyaaba badan oo laga qabaa jiray xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Waqtigii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xiriir wanaagsan leh dowladda Etoobiya, wax isku dhacay wax cabsiyana ma jirin, maamul goboleedyadana lama xiriiri jiray ninkii la Abiy Axmed. Hadda laakiin markay Xasan Maxamed isku dhaceen, dowladda Masar oo la kulmay, wuxuu sameeyey xiriir ayuu la sameeyey maamul goboleedyada. Waatuu Lafta Garan u duulay dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo saraakiisha iyo kula kulmay. Waatii markii isku dhac iyo isqabqabsi fara badan oo halkaas ka dhacay oo dowladda Etoobiya ee dagaal la gashay ururka Al-Shabaab, waatii laga kala leexday. Marka hadda wixii waa lasoo gabagabeeyey, waana dhanka abaaraha iyo dhanka amniga ayayna iska kaashan doonaan. Doodii faraha badneed iyo cabsidii faraha badneed meesha ka baxday. Waxaana laleeyahay hadda wadanka keliya oosan tegin waa wadamada kale oo intooda badan oo saaxiib ka lahaa Soomaaliya waa booqday, laakiin wuxuusan hore u booqan dalka Etoobiya. Dad fara badan oo sheeg dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka la shaqeyn jiray ama xiriir kala lahaa ama nabad iyo nolol loo yaqaano aad ayay u dhaliilayeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo waxyaabo badan ku ifinaya. Etoobiya markuu tago waxay leeyihin may waa la bahdilay, Kenya uu tegay waa la bahdilay, wuxuu tegay wadamo kale waa la bahdilay, Masar uu tegay waa la bahdilay, Ingiriiska tegay boqoradda baqtisa u sujuuday, maxaa la Maraykanka tegay lama soo dhaweyn, xogayaa soo dhaweysay. Waxa meelaha la wareejinaya wax tan ma aha. Waxyaabahaasna haddii madaxweynaha la bahdilana adiga Soomaaliga meel walba jooga lagu bahdilay, haddii madaxweynaha si sharaf loo soo dhaweeyana adiga ayay madaxaada kor u qaaday. Marka ha u malaynin Xasan Maxamuud waa nin shakhsiya, wuxuuna matalayaa calanka Soomaaliya, meel walba oo tagana calanka Soomaaliya ayuu ku matalayaa. Haddii maanta aad dhahdid madaxweynaha la bahdilay, kana la bahdilay, adiga lagu bahdilay Soomaaliga ah, sababtoo madaxweynaha haddii la bahdilay adi maxaa tahay? Waxba mihid, shacbaa tahay. Marka waxyaabahaas la bumbuuninaya iska daaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Maxamuud waa labana madaxweynaha waddanka soo maray, wax farqiga uma dhexeeyo. Ninka wanaag sameeyana Soomaaliya uu sameeyey, ninka xumaan sameeyana Soomaaliya uu ku sameeyey. Marka nin 100% wanaag sameeyey ma jiro, nin walba waxbuu sameeyey, meeluu gaarsiiyey, kan kalena waa imaaday meel kaluu gaarsiiyey. Marka laga xishoodo, madaxweynihii horena xushmadaan u haynaa, kan hadda joogna xushmadaan u haynaa, mid walba yimaadana xushmad ayaan u haynaa. Marka dowladnimada Soomaaliya ha waarto, hana la taageero dowladnimada Soomaaliya. Ku mahadsantihiin la socodkiin barnaamijkeenan. Tani kulanteen dambe xiise waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.